Soomaaliya oo wafdi rasmi ah halkan ku yimid, runtii waanu kulannay, waana markii ugu horreysay aynu madaxweynaha aanu kulannay. Jaalis fiican bayna runtii noo ahayd arrintaasi. Madaxweynuhu si fiican buu ii soo dhoweeyey. Waktigii aanu isu helayna waxaanu ka wada hadalnay ummadda Soomaaliya sidii midnimadeeda loo xoojin lahaa ama xoog loo saari lahaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan ugu baaqahayaa midnimadooda inay xoojiyaan, midnimadooda iyo soomaalinimadooda inay xoojiyaan. Soomaali dowladnimo la'aan ma fiicna, dowladnimo la'aanna wax lagu gaari maayo. Dowladda Soomaaliyeed in la xoojiyo, midnimadeedana in la xoojiyo, wada jirka ummadda Soomaaliyeedna in la xoojiyo. Dowladna ma socon karto shacbi la'aan, shacbina ma jiri karayo dowlad la'aan. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero, midnimadiisana waa inuu xoojiyo. Dowladdu inay guulaysato waa inuu shacbigu ku dadaalo, dowladduna waa inay ku dadaasho shacbigeeda siday waddo toosan iyo siyaasad toosan ugu hogaamin lahayd. Waa inay dowladdu ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Marka labadaa arrimood laba arrimoodoo kalama maarmaana weeye, shacbiga iyo dowladdu. Shacbigu waa inuu dowladdiisa taageero,